Munaasabad ballaaran oo lagu maamusayay sanada guuradii sideedaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xalay lagu qabtay magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Munaasabadani oo qabanqaabadeeda ay isku xilqaameen dhalinyarada Hirshabelle ee gobolkani Western Cape ayaa marti sharaftii madashaasi kasoo qayb gashay waxa ay qireen horumarka iyo isbeddelka la taaban karo ee ay gaartay maamul goboleedka Hirshabelle. Haddaba dadkii goobtaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hirshabeelle caawa kalama maqna, meel kasta ay joogaan dadka reer Hirshabeelle waxay caawa kalama maqna. Marka waxaan leeyahay reer Hirshabeelle horaa loo sheegay, waxaan leenahay horta guul marka ugu hore Madaxweyne Cali Guudlaawe, asagana waxaan leenahay guul ayaan leenahay inta la shaqaysa tiimkiisa.
Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca odayaasha jaaliyadda ee Western Cape ee ku abtirsada Hirshabeelle, waxaan leeyahay maaragtay hambalyo, hambalyo. Meel kasta oo Hirshabeelle ay joogto ooma maaragtay meel kasta oo kamida waddanka iyo ambase dibadda amba meel kastaba, dhammaantoodna aad iyo aadaan u salaamayaa.
Cawadaa xarfadayna lama soo koobi karo, farxaddayna madaxaana furan. Caawa waa habeenkii hirka, bisha tobanaad oo dhan waa hirka, waa sanad guuradii sideedaad, shala ma imaanin.
Waxaan caawa u taagannahay waa farxad iyo dabaaldeg. War badan meeshaan kama fura. Dhammaanteen jaaliyaddan gobolkan Western Cape caawa dhammaanteed oon kala harin waxay yihiin Hirshabeelle oon biyo ismarin. Marka caawa waa laga dareemayaa Hirshabeelle awooddeeda iyo gacanteeda iyo garab istaaggeeda. Marka waxaan leenahay dhammaan Hirshabeelle guul iyo horumar, guul iyo horumar iyo barwaaqo waarta.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda KwaZulu Natal ayaa xafladani lagu casuumay, isagoo aada uga mahad celiyey sida qiimaha badan ee loogu soo dhoweeyey xafladdan.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay u mahad celiyo dadka meesha nagu soo dhoweeyey oo reer Cape Town oo aan u miday inaan xafladda kala qayb qaato, xafladdan oo sanadirsatay oo joogta xilligii sideedaad marayso. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey oo isugu yimiday halkan xafladda quruxda badan leh oo soo toosiyey. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin kulligeen. Cawada waxaan filayaa kulligeyna waa Hirshabeelle sanaa umalaynaa. Hirshabeelle waxaan leenahay guul, ha guulaysato Hirshabeelle.
Maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si toos ah ugala qayb galay reer Cape Town xafladdii ay ku qabanayeen magaala xeebeedka Cape Town, waxaana khudbadiisii ka mid ahayd.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan waxaan salaamayaa jaaliyadda South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, guddiga is-abaabulay iyo guud ahaan marti sharafka iyo jaaliyadda, dhammaan cid kasta ee ku sugan xafladda. Waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa sida qiimiga badan eed isu abaabusheen idinkoo weynayhayo maalintii la aas-aasay dowladda Hirshabeelle, ay ummadda Hirshabeelle calan iyo dastuur yeelatay, oy ka soo wareegtay 8 sano, inaad waktigiinni iyo waxdheefkiinni isugu dartiin idinkoo maalintaas weyneynaayo, lana qaybsatiin dadkiinni farxadda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin. Ummadda Hirshabeelle guud ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan Alla ka baryaynaa sanado badan oo barwaaqa iyo horumar in Ilaahayna gaarsiiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Runtii dadkiinni iyo dalkiinni hiloobaad u qabtiin inaad waktigiinni iyo waxdheefkiinni isugu darteen inaad la qaybsatiin bulshaweynta Hirshabeelle farxadda aad la qaybsatiin maalinta la aasaasay dowladda Hirshabeelle oo 8 sano ka soo wareegtay. Runtii waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagaas maaragtay oo faraha badan ood samayseen. Dowladda Hirshabeelle saad ogtihiinba waxay ahayd dowladihii dowlad goboleedyada dowladda u yareeday aheeday. Maantana waxay joogtaa meel aad u wanaagsan. Baabuurkii maanta ka baxo magaalada Muqdisho wuxuu tegaa Beledweyne ilaa Gaalkacyo si nabada. Amniga haddii la yidhaahdo, waa deegaanadii ugu ballaaran ee nimanka khawaarijta laga xoreeyey. Dhanka galbeedkana haddii Ilaahay raalli ka noqdo waqti dhowaan u jeesan doonaa, iyagana sidoo kalea loo xoreynayaa.
Laakiin bariga webiga ka bari dhammaan xur waayey, mashaariic aad u fara badan ayaa ka socoto, dadkuna si nabadgelyo ah oo xorriyad ah ay ku nool yihiin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Runtii waa ka mahad celinaa idinkana taladiinna iyo garab istaaggiinna iyo guubaabadiinna iyo guud ahaan waxaa dalka Soomaaliya ka geysateen, gaar ahaan Hirshabeelle waa ka mahad celinayaa. Runtii waxaan idin qirayaa inaad tihiin dad wadaniyiina, dadkooda dareenka ay qabaan alla qaba inaad tihiin aan qiraa. Ilaahay idinka abaalmariyo.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Luqmaan, ayaa khudbadu ku cabirayay dareenkiisa iyo sida qiimaha badan ee jaaliyaddan ay uga soo qeybgeliyeen xafladdan ay ku qabanayaan magaala xeebeedka Cape Town, isagoo aada uga mahad celiyeyna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda barakeysan ee Hirshabeelle ee ku nool dalka Koonfur Afrika ee Cape Town. Waxaan leeyahay caawa soo baxa aada sameyseen iyo xafladda quruxda badan waa idinkaga mahad celinayaa. Hirshabeelle waa 8 jirsatay, sanad guuradii sideedaad baana loo dabaaldegayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa Ilahay inuu nagu geersiiyo annaga oo wada caafimaad qabno oo sidaan oo kale u dabaaldegayna, insha Allah, haduu Ilahay yiraahdo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa shacab weynaha ku nool Cape Town ee guud ahaan Koonfur Afrika ee Hirshabeelle, ganacsatadooda iyo dadkooda mas-uuliyiintaba ah.
Sidoo kale mas-uuliyiinta oo wakhtigu u saamixi waayey in ay jaaliyadda wakhtigooda quruxda badan kula qaataan xafladani waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee booliska maamul goboleedka Hirshabeelle, Xasan Dhicisow Xasan, iyo weliba guddoomiyaha dhallinyarada ee maamul goboleedkaasi, Fartuun Aadan Xeefo.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u hambaliyeeyo ama u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana mar labaad ugu mahadnaqayaa qaabka quruxda badan oo nogala qayb qaatay xafladdan, isagoo noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu noo yimaado, howlo shaqo badan u yaalana ay dhici weysay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto hambalyeynta iyo mashxaradda maamulka Hirshabeelle oo sanadkii sideedaad dhisan. Horta Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol oo la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sidaa ogsoonahay, labada gobolba waxay dhacaan meel istaraatiiji ah ama aad u muhiim ah marka loo eego juqraafically dalka Soomaaliya.
Gabagabadiina guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee gobolkani Western Cape, Mudane Bootaale Cali Muuse, oo ku hadlayay magaca guddiga qabanqaabada munaasabadani quruxda badan ay hirgeliyeen, ayaa xafladda soo xiray.
Siday ugu dabaaldegeen, siday u taageereen maamulka Hirshabeelle, waxaan leeyahay dhallinyarada kasoo qayb gashay iyo odayaasha dhaqanka dhammaan way mahadsan yihiin. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladdaas maamuuska leh ee way ku mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay caawa xafladda halkan ayay soo gabagaboonaysaa. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan oo lagala qayb qaatay, iyo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle Xasan Ciisoowe Xasan korneelka oo nagala qayb qaatay xafladdaas. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Hirshabeelle. Dhammaan nabadgelyada ka jirto gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaan leenahay hambalyo Hirshabeelle meel walba aad joogtiin. Waa caawa calankii loo dabaaldegayay ee South Africa, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee Western Cape, Cape Town. Marka dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada kasoo qayb gashay, gabdhaha iyo wiilashaba, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee xafladda aad ugu soo qayb gasheen.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.